Hooyada dhashay ayaa aad iyo aad u ilmeynayso, maadaama wiilkeeda ay mustaqbalka lahayd, maadaama imtixaanadii ay usoo dhammaadeen, waxayna qorsheynaysay in ay jaamacad Turkiga ay u dirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Conis Official, waa mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Haddii cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaaro Soomaalida oo dhan. Mar kale iyo muuqaal kale.
No!
Sug, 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 maanta sac ma jiro. Maxaa yeelay muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waxaa kaga barateen markaad indho mar kale muuqaal kale sacab, balse saas ma aha. Maanta waxaa la ii soo diray dhacdo aad iyo aad u murugo badan oo aan la ilmeeyey oo dhanka Instagramka lagaga soo diray. Dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho, oo qof walba oo arko dhacdadaas damiir leh wuu danqanayaa. Haddaba afartan wiil aad aragtaan dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Afarta wiil waa labada geeska jirto, labada oo fadhido oo labada geeska jirto iyo labada kaleeto istaagsan oo isku dhinac ah. Dhammaanba waa ay geeriyoodeen mar qura. Qof baa geeriyooday haddii aad maqasho waa dhacdaa oo waa la dhintaa, balse qaabkay u dhinteen ayaa ah qaab aad iyo aad u naxdin badan, looga naxo, looga walwalo. Haddaba qisada ayaan aqri doonaa. Ugu horeynba magacyada wiilashan waxaa lagu kala magacaabaa Sakariye, Usaama, Axmed iyo weliba Maxamed ayaa lagu kala magacaabaa. Waxaa la sheegay afartooda in ay hadda dhow ay ka baxeen imtixaanadii dhammaaday, isla markaasina ay sugayeen natiijadooda. Haddana habeenkii maalintii imtixaanka ay soo dhameeyey, maalintii ku xigtay waxa ay naadigooda la qaadeen kaab. Kaab ayay kula guuleysteen, waa ay faraxsanaayeen ayagoo imtixaanka usoo dhammaaday. Haddana kaab ay kusii guuleysteen. Waxay aadeen xeebta Liido ayay aadeen si ay halkaasi damaashaad iyo farxad ay ugu soo qaataan. Markii ay aadeen xeebta Liido ay ku dabaashteen, moolka qaaday, waxa ay ku dhaceen mool aad iyo aad u dheer. Kadib meedadkooda waaba labaaybo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Dhammaantoodba halkaasi ayay ku dhammaadeen, mid ka soo haray ma lahan. Dadka qaar waxayba leeyihiinba waxaa la leeyahay meedadkooda maadaama baddii ay qaaday. Sida halkan ku qoran waxaa laleeyahay waxaa la sugayaa badda inta ayada ee iskad ay usoo tufeyso dhalinyaradan. Dhabtii markaan arkay dhacdadan haddana la iisoo diray, waan ka murugooday. Afar wiil dhalinyaro ah, isku fasal ahaayeen, imtixaankii wada dhameeyey, faraxsanaayeen, kaabka guuleysteen 2 maalin ka hor, maantana waa meyd. Taa waxa ay ku caddaynaysaa in geerida aysan meel dheer aysan jirin. Hadda aniga muuqaalkan duuwaayo, muuqaalkoo socda inaan dhimanayo maxaa ka oga? In markaa muuqaalka aan dhameeyo aan soo boost gareeyo in aan dhimanayo waxba kama ogi. Marka geerida ogow, meel kuma jirto. Hadda waxaa laleeyahay waalidiinta caruurtan, dhalinyaradan way aamin laayeen waxa dhace. Mid ka mid a hooyooyinka, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Usaama, hooyada dhashay ayaa aad iyo aad u ilmeynayso, maadaama wiilkeeda ay mustaqbalka lahayd, maadaama imtixaanadii ay usoo dhammaadeen, waxayna qorsheynaysay in ay jaamacad Turkiga ay u dirto sida la sheegayo. Sidoo kaleeto Axmed iyo weliba Maxamed labadooda waxay ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah, misna aad iyo aad u jecel waxbarashada. Waxay ahaayeen kuwo sida halkan ku qoran rajeynaya inay dhakhaatiir ay noqdaan ayaa halkan ku qoran. Sidoo kaleeto waa dhalinyaro aad iyo aad saaxiib u ahaa, isku fasal ahaayeen, ayagoo yar ay waxbarashada isla bilaabeen, isku xaafad ahaayeen, hal meel ku wada dhashteen, weligoodba saaxiib ahaayeen, isku tiimay ahaayeen, isku magaranaysa fikri ahaayeen. Balse waxay qasabtay taas, maadaama isku tiim ahaayeen, saaxiib ahaayeen, isku fasal ahaayeen, inay hal mar wada dhintaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba, maadaama adduunka aad saaxiib ku heedeen, maalintii yoomal aakhirana in Ilaahay janna firdowsa oo idinka waraabi doono. Xamar waxaa jirta dhaqan laga yaqaano, dhaqankaas oo ah qofka markuu imtixaanka uu dhammaado xeebta Liido aasana. Dhalinyarada uguma horeyso 2016-kii saasa xasuusta dhalinyarada ku dhammaadeen oo imtixaanka u dhammaaday badda inta tageen ku dhinteen. 2019-kii sidoo kaleeto. Marka dhaqankaas hala joojiyo, dhaqanka ah markii imtixaanka uu ku dhammaado big aad leedahay, waa boodaysa, waxaa aadaysaa xeebta Liido, imtixaana kuu waa faraxsanta. Maxaa ka doonaysaa xeebta Liido? Midda kale, Liido aasa ceeb maaha. Dadka qaarkood markay dabaalanayaan doon ayaa la aadaa, doonaa dabaal lagu aadaa, waxaa leeyahay markabkaas aasanaa. Marka taxadarka wuu fiican yahay, taxadarka wuu fiican yahay, maaha inaad isdayacdid naftaada aad ku qamaartid.
Dhalinyaradan maanta ma taagno, maxaa u aadeen ha ma taagno, way dhinteen. Waxay u baahan yihiin duco, ducadayna u baahan yihiin, ha loo duceeyo. Hooyo iyo aabe ka dhinteen, sida anaga hooyo aabba u leenahay ayay ayagana hooyo iyo aabbe u lahaayeen. Sidoo kaleeto tiimka ay ka tirsanaayeen oo ay u dheelayeen ayaa aad iyo aad u walwalsan, waxayna dareemayaan xanuun ay la dareemayaan saaxiibadood oo ay waayeen ayaa la leeyahay. Tiimka ay u dheelayeen ayaga ayaa u fiicnaa, qad dhexe, weerar, difaac ay iskugu jireen afartan dhalinyarada ah ee dhammaantoodba ku shahiiday shalayto xeebta Liido. Dhacdaha waxaa liisoo diray xalayto, waa aamini waaye. Waxaa dhahay waxaa ma aamini kariye, bal caddeyn ha lii keeno. Kadib dad oo familka ah ayaa ii xaqiijiyey oo wiilashan ay wax isku yihiin. Marka hore sawir baan arkay oo loo tacsiinayo, magacyadooda raadiyey, iskuulkay dhiganayena raadiyey, tiimkay u dheelayena raadiyey. Kadib ayaa halkan la imaaday. Halkan waxaa u fadhiyaa aniga wax walba Soomaaliya ka dhaco inaa idiin soo gudbiyo. Soomaaliya bis maahane, wax walba oo caalam ka dhaco inaa idiin soo gudbiyo. Marka Soomaali maanta waxay u tahay black day. Soomaali Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, waqooyi, bari, koonfur, dhammaan galbeed, Soomaali waxay u tahay shanta Soomaali maanta maalin black day ah. Waxaa weynay afar dhalinyaro ah oo waxbarashadii ay u dhammaatay, faraxsanaa, tiimkooda kaab la qaaday ayaa weynay. Marka waxay naga mudan yihiin inaan dhahno Allow idiin naxariiso, janna firdows Ilaahay ka waraayo. Waa la dhimana horta dhammaanteen, horta dhimasho sugayaalan dhahno. Ee su-aasha waxay tahay see loo kala horeynaa? Ee su-aasha maaha see loo dhimana in la dhimanayo everyone, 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 qof walba og. Laakiin su-aasha waxay tahay sidee loo kala horeynaa? Haa, marka waa taas muuqaalkeena. Markada tacsidaas ku saabsanaa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradan. Haddii codka idinku soo laabanayo, saa idiin sheegay, stuudiyaha weli dhismaa ku socdo. Waxay kaaga barateen meeshii hore wax ku duugi jiray, waa kasoo guuray, halkan ha usoo guuray, dhismaa ku socdo. Insha Allah dhismaha waa dhammeyn doonaa maalmahan. Si weyn update muu yihi, waxaad dareemaysaa guurguurow iyo xafiis bedelashaa ku jiraa, meeshaana usoo wareegsada. Marka inkastoo dhismaheeda aysan weli dhammaystirnin oo aysan weli dhammaanin. Marka insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo xafiiskeena dhammaystiran, jawi degan ku jiro ayaa diri rajeynayaa. Dhallinyaradana loo duceeyo, familkooda inuu Ilaahay sabirnimo Alla uu ka siiyo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, jimco wanaagsan.